Mas-uuliyiinta iyo musharaxiinta urur siyaasadeedka Xaqsoor ee gobolka Sool ayaa cambaareeyey doorashadii golayaasha deegaanka ee ka dhacday Somaliland, gaar ahaantii magaalada Laascanood, taasoo ay ku tilmaameen mid aan cadaalad ahayn. Xubnahani waxay sheegeen in urur siyaasadeedka Xaqsoor uu ahaa kii ugu badnaa ee helay codadkii laga dhiibtay magaalada Laascanood, balse wax la isdabamariyey. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen:
Halkan shirka jaraa'id aanu ku qabannay, waxaanu ugu qabannay ujeeddadiisu ay tahay inaannu iftiiminno oo wax ka sheegno doorashadii ka dhacday Somaliland ee golaha deegaanka, siiba Laascaanood. Doorashadaasi runtii may ahayn doorasho xalaala, doorasho muxuu ahaa ummadda Somaliland ee muxuu ahaa dimuqraadiyiinta ee lagu bartay doorashada sida hagaagsan inay wax u doortaan oo ugu kalsoonaadaan. Doorasho ceeb ku ah bay ahayd runtii, doorasho ceeb ku ah yay ahayd. Sababteeda waxaanu saaraynaa komishanka qaranka, yaanu saaraynaa Ciise Xamari iyo nimanka ku xigaan anagu dusha u saaraynaa, la'anno waxa weeye may ahayn yacni halkii looga baahanaa dhexdhexaadnimadii, yacni sidii ummadda Somaliland ay u saartay mas-uuliyadda kamay soo bixin, kamay soo bixin. Waxaan leenahay, waxaan maqlayay Hargeysaa dib loo tirinaya. Adeer, hal xaaraan hiniga xalaala ma dhasho. Waxa weeye completamente, waxa weeye gobolkan waxa ka dhacay wax aan loo dulqaadan karin oo xaarana bay ahaayeen. Ha lagu celiyaanu leenahay. Haddaan lagu celina waxa ka soo baxa ma aqbalayno, mana aqoonsanayno, mana yeelayno runtii. Waxa weeye
Ciidanka sidii uu ka hadlayey guddoomiyihii degmada Saylac ee komishinkuba siduu caddaynayo sheegay, annagoo Laascaanood joognaa oo koonihii kale ee Somaliland joognaa, dad badan baa xuquuqdoodii la duudsiyey. Waxaa ka mid ah deegaanka Xudun, tuulo yaroo ka mid oo 25 kilomitir galbeed ka xigta baa shan sanduuq loo gooyey. Intii kale guddoomiyaha komishinka iyo qolada guddida komishinka joojiyey. Waxaasoo dhan looga jeeday si aan ururka Xaqsoor soo bixin. Ururka Xaqsoor oo hoggaankiisa ay ka mid yihiin xubnaha ugu sarsareeya dad u dhashay deegaankan gobolka Sool. Waxaanu aragnaa in lala dagaalamayey. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqaa gogol nabadeed. Wuxuu yidhahdaa gogol nabadeed baan ku baaqay. Gogashaa nabadeed meelay taala lama arko, cid wadda lama arko, nabaddaa cid ka shaqaysan lama yaqaan. Saami qaybsigii ururka Xaqsoor.
Jaamac Ismaaciil Diiriye, kana soo jeeda beelaha gobolka gobolka Sool, cod laag helay 740 iyo waxaa dhacay urur siyaasadeedka Wadani dhexdiisa baa lagu dhacay. Waxaana dhacay guddoomiyaha lambarkiisa yahay 611 baa codkayga ku shubtay.
Urur siyaasadeedka Xaqsoor ayaa si weyn uga soo horjeestay doorashadii golayaasha deegaanka, taasoo ay ku tilmaameen in wax la isdabamariyey, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha urur siyaasadeedka Xaqsoor ee degmada Xudun, Maxamuud Xaytal, uu sidoo kale iyo mas-uuliyiin kale oo degmadaas ku sugan oo urur siyaasadeedka Xaqsoor ahaa ay si weyn u cambaareeyeen.
Xisbiyo un ka dhisan yihiin xisbigooda ay garab siinin. Ummadda reer Somaliland waa inay ka shaqeeyaan waxa danta u ah, waa in musuqmaasuqaa dhacay, waxaa baaba'ay ay joojiyaan. Golaha guurtidana waxay sheegaynaa dadka iyaga golihii dhaqanka u ah inay maqlaan cabashooyinka shacabada ka soo hadlaya ilaa Saylac ilaa iyo Sool. Gaar ahaan kaloo aan u sheegayaa doorashadaas ay tirinayaan ay leeyihiin waa ku noqonay, annaga noloma tiriyo, nolomana soo wado, waanuna qaadacnay because sanaaduuqdeedii iyo codkayga annagoo arkaynaa ducur la geeyey oo.
Cabdiqani Ismaaciil Goox, Somsa TV, Laascaanood.